Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhowaada asxaabta. Magacayga waa Bashiir. Halkaad iga daawanaysaan waa Bashiir Soomaali. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago qiso oo ah waraaq hooyo dhimatay u qortay wiilkeedii, taasoo la helay 3 maalin kadib aaskeeda. Warqaddu waxay ku bilaabatay sida tan: Waxaan rabaa inaan hooyo kuu sheego sababta aan u dhintay anigoo faqri ah. Wiilkaygiiyo waxaan rabaa inaan kuu duceeyo inta aan dhiman ka hor, inkastoon hadda la dhintay ducadeyda. Quraac, qado iyo casho ma heli jirin markii aan noolaa, laakiin adigu waxaad kharash garaysay lacag si aad u kariso dhammaan noocyada cuntada iyo cabitaanno kala duwan oo aad ugu talagashay maalinta aaskayga ama duugtayda. Wiilkaygiiyow, waxaad ugu labisay meydkayga dhar qaali ah, iyadoo intii aan noolaa ay kugu adkeyd inaad dhar ii iibiso. Aad ayaad uga xumayd dhimashadeyda oon dunida kugu cidleeyo, adigoo inta aan noolaa ii iman jirin ina soo xasuusan jirin. Markii meydkayga la dhigay qabriga, markasta waad ii iman jirtay si aad u ilaaliso qabriga, adigoon i daryeeli jirin markii aan noolaa. Sababtana ma aqaan. Shayga ugu xanuunka badan hooye wuxuu yahay naxashka qaaliga ah ee aad meydkayga gelisay anigoo dhimashadeyda ka hor kuu noolaa guri qabyo ah oo dhinac ka dunsan. Markii aad yareed hooyo dartaa ayaan u macluulay si adiga aan kuu dharjiyo oo aadan baahi u dareemin. Waxaan xiran jiray hal shay si aan adiga kuu siiyo dhar kugu filan, waxaana haminayay inaad i daryeeli doonto marka aan duqoobo. Waxaad dhammaystirtay gurigii aan ku noolaa, rinjiyeysay oo aad nadiifisay usbuucyo kadib dhimashadeyda si aad tacsideyda ugu dhigto. Waxaana halkaa iga soo leedahay, hooyo aad ayaan kuu jeclahay, Allaha kuu naxariisto. Waa anigoo markaa niyad xumo u dhintay. Ugu dambeyn wiilkaygiiyow, waxaan fariintan kuugu qoray inaan ku soo xasuusiyey inaysan jirin jacaylka hooyo wiilkeeda u qaado wax la mid ah. Allaha kuu dambi dhaafo. If iyo aakhiraba waxaa inoo fiican inaynu waalidka u samafalno oo baari u noqono intay nool yihiin. Ilaahayna ha nagu tuso hanana garansiiyo xaqa waalidka naga saaran.